Ciddii wax ka maqan yihiine albaabka Cabdiraxmaan Cire inta gaadhisan bay idinka xigta. Somaliland marka sidii reer Gabiley markay halkaa tageen ay u heleen, cid waliba aqalka Cabdiraxmaan Cire iska xaadiri, furayaashii madaxtooyada la waayay halkaasa yaalaan. Go-aankaa ka soo baxay xukuumadda ee ka jawaabay baaqii odayada Gabiley waanu guddoonnay, waananu aqbalnay. Insha Allahu dhinaca iyagana wuu ka fuli doonaa. Qodobkaa intaasaan odhanayaa. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan u dirayaa hambalyo. Qodobka xigaa waxa weeye gobollada weli aan la ansixin ee toddobada ah ee kalaa Saylac, Balligubadleh, Oodweyne, Caynaba, Buuhoodleh iyo Taleex, iyo 78 degmo oo iyana aan la ansixinin oo gobollada aan sheegay ka mid ah. Waa marka koowaade, waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee ku dhiiraday inuu waddanka maamul dejin u sameeyo, ee gobollada cusub magacaabay, ee hogaamiyaha weyn ahaa Daahir Riyaale Kaahin, hal wareegto ayuu hal habeen gobollada iyo degmooyinka oo dhan ku wada magacaaba, manuu kala reebin. Maantana waxay ahayd in Madaxweyne Muuse Biixi sidaa Madaxweyne Riyaale uu gobollada iyo degmooyinka isa soo raaciyee aanu kala reebin. Hase ahaatee dee madaxweynuhu iminka 7 sannadood buu madaxweyne ahaayo, qalin toosanna kumaynaan baran. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, cadaalad toosanna kumaynaan baran, garawshiyana kumaynaan baran. Waxaa saan leeyahay, madaxweynuhu mudh runa buu inoo sheegay oo wuxuu yidhi markii la doortay waxbaan handaraabay. Maalinuu madaxtooyada ka hadlayay oo wariyaal weydiiyena wuxuu yidhi dee waa qufulan tahay, laakiin marmar waan furaa. Qufulkaa la yidhi waxbaa lagu handaraaba, meel alle meel furihiisi dambuu jiro laynooma sheegin. Waxaan ummadda reer Somaliland lagu bashaareynaya maanta in furihii la helay. Cid kastoo wax ka handaraaban yihiin iyo cid kastoo wax ka xidhan yihiin, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday mashruuc tahay, hadday xilo la magacaabayo tahay, waxaanu idin leenahay muftaaxii waa laydin hayaa. Ciddii wax ka handaraaman yihiinay aqalka Ciruun baa tegaysa. Mafaatiixdii la waayey aqalka Ciray taalla. Marka la arko idinka oo heshiis la galay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka dhow, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, laba jeeg baa helaysaan: jeeg ballanqaada oo 6 bilood dabadeed muraadkiina ku heshaan iyo jeeg deg dega oo naqado imika madaxtooyada ka soo dhaca sida kaa Gabiilay. Markaa waxaan leeyahay ciddii wax ka maqan yihiine albaabka Cabdiraxmaan Cire inta gaadhisan bay idinka xigta. Somaliland marka sidii reer Gabiley markay halkaa tageen ay u heleen, cid waliba aqalka Cabdiraxmaan Cire iska xaadiri, furayaashii madaxtooyada la waayay halkaasa yaalaan.